بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Cilmi baarista hanaanka tiirarka hanaanka dowladnimada Islaamka iyo hirgelintooda ee Soomaaliya. Daraasadan waxay xoogga saaraysaa marka hore mafaahiimta islaamiga ah oo ku saabsan tiirarka dowladnimada nidaamka Islaamka, si qeexanna loo faahfaahin doono, kadibna hirgelintooda Soomaaliya. Si Soomaaliya haddii loo eego, daraasadan waa daraaso ku tacalluqda ama baaxidku isku dayey in uu si hoose oo u fiiriyo nolosha ama nolosha siyaasadeed ee Soomaaliya. Daraasadu waa daraasad mawduuca haddii la eego waa daraasad ballaaran oo ay ahayd in afar baxthi ugu yaraan loo qaybiyo haddii la eego tiirarka ay ka hadlayso, laakiin dalabka dhaxal reeb wuxuu ahaa in lagu soo koobo hal baxthi. Daraasada marka hore waa in la adkeeyo Islaamku inuu isan ahayn keliya shacaa'ir tacabudi ah ama cibaado ruuxi ah oo ku kooban qofka gudanaya keliya, oo aan lahayn jawaanib tanfiidi ah. Intaas inuu ka ballaaran yahay Islaamku, cibaado inuu ka ballaaran yahay. Tan kale, in la adkeeyo shacaa'irtaas ama Islaamku inuu yahay habdhismeed dhammaystiran oo dhigaya hannaan wax ku ool ah oo lagu gaaro dowlad wanaagga, cadaaladda bulshada iyo maamulka casriga ah ee dowladda. Sidoo kale in loo arko hufnaanta, ka hortagga musuqa iyo dhowrista hantida guud iyo wadaagidda cadaaladda ku dhisan la wadaago khayraadka dalka in ay yihiin tiirar hay'adeed oo wax ku ool ah oo laga soo dheehday maqaasida shareeca ama ujeeddooyinka guud ee shareecada Islaamka, oo aysan kaliya ahayn waxa loo yaqaano qiyam anshax oo meel laga fuliyo ama kaliya inaysan ahayn, oo yihiin ujeeddooyin guud oo shareecada Islaamka ay ku dhisan tahay. Sidoo kale daraasadu waxay ka hadlaysaa in la falanqeeyo waaqica Soomaaliya, kaasoo dhaxlay ama leh dhaxal dheer oo dagaallo iyo musuq dhaxlay, taasoo ka dhigaysa in loo laabto mabaadi'da islaamiga ah ee ku dhisan dowlad wanaagga, habka kaliya ee waajibka ah ee lagu dhisi karo dowlad wax ku ool ah iyo bulsho isu dheelitiran. Mushkiladda daraasada iyo ahdaafteeda haddii aan eegno, waxay qeexaysaa sidee ay suurtagal ku tahay tiirarka xukunka ee hannaanka dowladnimada Islaamka in la fuliyo, iyadoo hadday ahaan lahayd dowlad wanaagga, ka hortagga musuqa iyo maamulidda hantida guud iyo cadaaladda bulshada, inay ka qayb qaataan dhisitaan, yani ama inay ka qayb qaataan dhisidda hannaan dowladeed oo wax ku ool ah oo si joogto ahna u shaqeeya oo ka hirgala Soomaaliya. Daraasadu waxay ahdaafteedu tahay in la caddeeyo ususta sharciga ah ee tiirarka xukunka dowlad wanaagga iyo ka hortagga musuqa. Sidoo kale in la caddeeyo ujeeddooyinka guud ee shareecada Islaamka, dowrka ay leeyihiin, ay ku leeyihiin xaqiijinta cadaaladda bulshada iyo ilaalinta hantida guud. Sidoo kale in la lafaguro waaqica dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo la eegayo caqabadaha ama taxadiyaadka ee hortaagan ee ah taxadiyaadka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee hadda jira. Daraasadu waxay soo jeedinaysaa hanaan wax ku ool ah oo lagu fulin karo muqawimaadka ama tiirarka xukunka lagu fulin karo, iyadoo laga hortegayo musuqa iyo maamul xumidda lagu maamulo ilaha dhaqaalaha ee dalka. Manhajka daraasada waxay ku qotontaa saddex manhaj. Manhajka koowaad oo ah almanhaj alwasfi taxliili, iyo manhajka labaad oo manhaj alistiqraa'i, iyo manhaj ataariikhi, si loo qeexo oo loo lafaguro mafaahiimta sharciga ah ee ku dhisan dowlad wanaagga, ka hortagga fasaadka iyo cadaaladda bulshada iyo ilaalinta hantida guud. Sidoo kale in loo dhabagalo dhibaatooyinka uu leeyahay fasaadka iyo maamul dowladda, yani dowladda jilacsan, dowladnimada jilacsan, iyadoo lagu salaynayo daraasaadka casriga ah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn tajaaribta taariikhiga ah oo dowladdii wanaagsaneed islaamka soo martay in laga soo dheehdo. Daraasadu waxay ka hadlaysaa afartaas tiir. Kan koowaad waxaa waaye waa dowlad wanaagga, kan labaad waa ka hortagga musuqa, kan saddexaad waxaa waaye ilaalinta hantida guud ama maamulidda hantida guud si wanaagsan loo maamulo, kan afaraadna waxaa waaye laga hadlayo xukunka. Islaamku wuxuu u yaqaanaa inuu yahay amaano iyo mas-uuliyad, yani waa amaano, mas-uuliyad. Hadafka ugu dambeyn dadka ummadda danahooda la xaqiijiyo, deganaanshana ay helaan. Xukunkaasi wuxuu ku salaysan yahay uu leeyahay tiirar afar ah ayuu leeyahay. Tiirarkaas afarta ah waxaa ugu horeeya cadaaladda. Cadaaladdu dowladnimada idaa asal u ah, waa sharti ayay u tahay dowladdu inay sii jirto. Yani dowladdu inay sii jirto waxaa asal u ah cadaaladda. Cadaaladdu waa muhiim jiddan. Daraasada waxay tahay huwiyat alxaakim addiiniya, yani alhuwiya addiiniya lilxaakim ayay ka muhiimsan tahay, liannahu Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maqaaladda aan maqlaynay dhowr baxthi hadda ka hor hore loogu sii sheegay, dowladda caadilka ah waxay sii jiraysaa, way sii jiraysaa hadday tahay yani haba naqatee dowlad gaalo ah. Dowladda muslimkaana way baaba'aysaa, yani dowladda cadaalad daradaane ama dowladda dulmiga way baaba'aysaa hadday tahayba muslim. Yani saas darteeda cadaaladdu waa muhiim jiddan. Nambarka labaad waxaa waaye ashuura, tala wadaagga waaye. Tala wadaaggu waxaa waaye waa hanaan hay-adeed oo lagu wadaago go'aan gaarista oo looga hortegayo waxa loo yaqaano dictatornimada. Yacni islaamku ma ogola dictatornimo, ma ogola. Sidaas darteeda shuuradu waa laazim ay u tahay bulshada muslimka. Culummada islaamka waxay yidhaahdeen shuuradu, aniga inta badan waxay leeyihiin inay tahay waajib oo akhdu shura, yani ninka madaxda ah in uu tashado inay tahay waajib. Sidaas darteeda Ibnu Catiya Alandalusi wuxuu leeyahay qofku haddii uusan la tashanaynin dadka, waxaa waajib ku ah in la casilo, waxaa waajib ku ah in la casilo. Waa inuu la tashadaa ahlulkhibra, kullun fii majaalihi, mid kastaba meesha aqoonta uu leeyahay ninka madaxda waa inuu kala tashadaa. Nambarka saddexaad waa mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu waxaa waaye cid kastabe laga soo bilaabo ninka madaxda ah ilaa ninka ugu hooseeya, mas-uuliyaddu waxaa waaye waa cunsur asaasi ah dowladnimada u ah. Sidaas darteeda ninka madaxda ah waa mas-uul Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana mas-uul waaye, bulshada iyo ummadda hogaamiyena mas-uul ba u yahay. Sidaas darteeda waa inuu u khuduuca oo oggolaadaa in la xisaabiyo oo lala xisaabtamo. Waa inuu la xisaabtan oggolaada oo la yidhahdaa waxaan xaggee ka keentay, xaggee ka keentay, sida ay ahaydba dowladihii islaamka, khulafaa uraashidiin iyo waa lala xisaabtami jiray. Cunsurka afaraad waxaa waaye waa alkafaa'atu waalamaana. Waa micyaarka dahabiga ah amba halbeega dahabiga ah oo lagu xusho dadka madaxda ah. Yani waxaad xulataa nin xoog leh oo ammaano leh. Daraasadu saddex goobood ayay xoogga saartay oo Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil markuu ka hadlaayey, waxaa la yidhi Daaluud baa laydinkaga dhigay boqor. Waxay yidhahdeen Daaluud soo boqor ku naqanaya, yacni maal iyo hanti iyo waxyaabaha wax lagu qiimeeya intaba ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u jawaabay, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu siiyey awood iyo cilmi Bastatan fi lcilmi waljismi baa la siiyey. Cilmi, bastatan fi lcilmi waljismi ayaa la siiyey. Sidoo kale Nabi Muuse, Nabi Yuusuf calayhi salaam, markuu loo dhiibay in uu dalbaday, waxa uu sheegay labadan sifo oo wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim." Nabi Muuse calayhi salaamna gabadha waatay tiri: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Saa darteeda alkafaa'atu walamaana waa muhiim jiddan. Kafaa'adu, amaanadu waa cunsur asaasi ah qof kasta oo xilka qabanaya ama wax hogaaminaya laga loo shardinaya ama qof kastoo muslimna laga rabo. Laakiin kafaa'adu maxay tahay? Kafaa'adu waxaa waaye waa shuruudda hawsha qofka loo dhiibayo ay dalbanayso inuu oofsado. Ninkii caskari naqanaya waa inuu leeyahay mu'ahilaad yani caskariya waa inuu leeyahay. Qof waliba mu'ahilaadkiisa waa in loo oofiyo. Daraasadu waxay ka hadlaysaa ka hortagga musuqa. Musuqa muxuu yahay? Waxaa waaye inxiraafun can manhaj illaahi alqawiim, yacni manhajka Ilaahay in laga leexdo, waictidaa'un cala alxuquuq, xuquuqdana lagu tacadiyo. Xaqaasi hadduu naqon lahaa xaqi Ilaahay, xaqi ummadda, xaqi asiga xataa ninka madaxda xaqiisa. Yani xuquuqda waa muhiim jiddan in la ilaaliyo. Yani qof kastaba wuxuu leeyahay yani waajibaad, xuquuqna waa leeyahay. Sidoo kale noocyada fasaadka waxaa ka mid ah fasaad mid maaliyadeed oo sida laaluushka iyo qishka iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaa jira mid maamul oo awoodda in si xun loo adeegsado, atasayuf fi lcamali, qofka inuu shaqada idoo shaqada lagu xisaabinayo shaqada inuu ka tago. Yani shaqada qofka saacadda loogu talagala waa inuu shaqeeyaa, wixii loogu talagalana waa inuu ka shaqeeyaa. Waxaa ka mid ah jeclaysiga, kan akhlaaqiga baa asigana ka mid ah fasaadka, beenta iyo khiyaanada iyo dulmiga iyo falsificationka iyo ballamada oon la oofin. Aaliyaadka looga hortegi karana waxay tahay waa aaliyaad qofku marka ugu horreeya isaga inuu isxisaabiyo, bulshadu inay xisaabiso, garsoorku inuu xisaabiyo. Sidoo kale waa inay jirtaan isla xisaabtan ama daahfurnaan waa inay jirtaa. Waxyaabaha looga hortegi kara waxaa ka mid ah tarsiiqu lqudwati alxasana fi lqiyaada, yani ku dayasho wanaagsan. Ninka madaxda ah waa ku dayasho, yani ninka madaxda ah sida uu yahay bay bulshadu noqonaysaa. Annaasu calaa diini mulukihim. Haddii oo ninka madaxda ah hadduu wax xado, bulshadu waxbay wada xadaysaa. Hadduu been sheego, bulshadu been bay sheegaysaa. Lianna qofku sifada uu leeyahay bulshada kama reebi karo, sifada uu leeyahay kama reebi karo. Daraasadu waxay ka hadlaysaa ilaalinta hantida guud. Maalka guud markii laga hadlaayo waa bulshada dhan ayaa wada leh. Sidaas darteeda waxaa laga maarmaana in lagu maamulo ammaano, aan lahaasho lagu maamulin. Ninka madaxda ahi hantida guud asiga ma lahan, ummadda u siman yahay. Waxaa la rabaa inuu ku maamulo ammaano, ammaano inuu ku maamulo ayaa la doonayaa. Waxyaabaha lagu xaqiijinayo waxaa ka mid ah maqaasid shariica. Maalka in la ilaaliyo muhiim jiddan waaye. Wuxuu ka mid yahay tiirarka ama ujeedooyinka guud ee shareecada Islaamka, danta bulshadana in lagu xaqiijiyo. Waxyaabaha dawaabidda u ah oo looga maalka lagu inuu ku yani lahaado la rabo waxaa waaye: kow, maalku xagguu ka imaanaya, xaggee lagu bixinayaa, waa muhiim jiddan. Yani sidoo kale daahfurnaan iyo isla xisaabtanne waa inay jirtaa oo mar weliba. Ta labaad waa in ictidaal fi nafaqaat. Maalka qofka markuu bixinayo waa inuu yani u fiiriyo, manuudun bilmaslaxa baa la yidhahdaa. Dadka madaxda ah hawshay qabanayaan maslaxaday ku fiirinayaan. Marka maalka calaa qadri almadluub waa inay ku bixiyaan. Meel $1 u baahan inaan $2 lagu bixin, calaa sabiil mithaal. Cadaaladda bulshada waa in la xaqiijiyo bulsho isu dheelitiran oo ku dhisan sinaan oo aadanimo. Bulshadu ma kala sarrayso, annaasu yani waxaa waaye sawaasiya ka asnaan almist, ka asnaan almisht. Sidoo kale waa inuu jiraa iskafaalaqaad dulmiga ka hortaga iyo xuquuqda asaasiga. Waxyaabaha lagu xaqiijinayo waxaa ka mid ah zakadoo kale. Waxyaabaha oo waxay ka mid tahay hantida in dib loo tawsiiciyo, lianna ninka qaniga baa laga soo qaadaya, ninka faqiirka baa la siinaya. Waqafka ka mida, ribada iyo ixtikaarka ayaa ka mid ah, qofku inuu rubisaarka iyo waxyaabaha loo yaqaano hantida inuu yani qofku waqtiga loo baahan yahay yani reebto ama hantidu ay ku aruurto cid keliya, cid yar oo kooban gacantooda. Waxaa ka mid ah xisbada suuqa inuu leeyahay dad controla, liannahu suuqa meesha keliyahoo nidaamka dowladnimo uu ka halaabi karo, waxyaaba uu ka halaabi karo uu ka mid yahay. Waagii hore waxaa dowladda Islaamka waxaa jirtay dad suuqa controla ayaa jiray. Sidoo kale waajibka dowladda waxaa ka mid ah in shaqo iyo in loo helo bulshada.
Yani dadku waa in qof allaale qofkii shaqayn kara waa in shaqo loo helaa, oo qofkaas inuu shaqeeya laga sidoo kale lagu xisaabtamaa, waa inuu jiraa horumar bulshada waa inay jirtaa. Waaqica Soomaaliya haddaan usoo degno, daraasadu waxay leedahay waxaa jirta waxyaabo caqabadaad waaweyn ah oo ka jira arrinta Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya dacfu lmu'asasaat, dowladaha, qiyaab siyaadat alqaanuun. Waxaa jirta hashaashat mu'asasaat adowla, yani sarraynta qaanuunka oo meesha ka maqan iyo dowladaha dowladda oo hay-adahooda oo jilacsan. Sidoo kale waxaa jira siraac amba halgan siyaasadeed oo iyo mid qabaliya oo ku dhisan nidaamka loo yaqaano 4.5, kaasoo caqabad ku noqday in dadkii kafaa'ada ama mudnaanta lahaa iyo ammaanada in ay waayaan boosaskoodii. Sidoo kale waxyaabaha oo daraasadu sheegtay waxaa ka mid a waxaa jira fasaad oo nuucu ahaada maali iyo mid idaariya intaba oo jiraa oo yani ragaadiyey dowladda oo lumiyeyna sidoo kale kalsoonida ay bulshada ku qabtay. Waxaa jirtay sidoo kale maamul xumo oo haddii ay naqan lahayd iiraadaadka dakhliga dowladda oo sidii la raba aan soo xiran karin. Waxaa jirta daahfurnaan la'aan baa jirta. Sidoo kale waxaa jirta ku cayaaris hantida guud ayaa jirta. Waxaa jirta cadaaladii bulshada oo maqan, faqri oo ayaa jira oo iyo kala sarrayn oo dhinaca oo sheeg oo dhaqaalaha aan ku dhisnayn cilmi iyo tahmiish ku dhisan calaa asaas qabali intaba waa jira. Nataa'ijta daraasadu ay gaartay waxay leedahay taxadiyaadkani waxyaabaha bulshada ay dhexal siisay waa ama waa dacfi oo muqawimaadka ama tiirarka dabiqitaankeeda, hadday naqan lahayd cadaaladda iyo shuurada iyo kafaa'ada iyo ammaanada intuba way hooseysaa. Sidoo kale fasaadkii oo asigana jira, kaasoo keenay yani alxaakimiya arashiida, yani waxaa waaye alrajul arashiid, yani qiyaadada inuu joogo, taasi waa muhiim jiddan. Marka rushdigaasi, hanuunka qofkaasuu hanuunsan yahay, in badan buu asina badbaadin karaa, ayuu badbaadinaya bulshada inteeda kale, leanna dadku asagay fiirinayaan. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu ayaa markuu ammaanadii uu la yaabay wuxuu yidhi dadkii waxaa loo keenay dahabkii lasoo furtay baa loo keenay. Markaasuu yidhi dadka soo gutay ammaanadan ama howlahan keenay waa dad umana ah. Marka waxaa jawaabta la yidhi: Cumarow, waa dhowrsatay, dadku way dhowrsadeen, haddii aad daaqi lahayd iyaguna way daaqi lahaayeen. Marka waa arrin muhiim jiddan. Sidoo kale fasaadku wuxuu ku noqday iyo cadaaladda, yani bulshada horumar kastaba oo bulshadu ay gaari lahayd, ama mid nabad lagu dhisaayo ama mid horumar lagu dhisaayo ha noqdee, caqabad buu ku noqday. Dardaaranka waxaa waaye mabaadi'da in loo laabto daruuri inay tahay. Numberka saddexaad waxaa waaye in number labo aan dhihi lahaa in mu'asasaad ama hay-ado dowladeed in la dhiso oo daahfurnaanta xoojiya. Sidoo kale bulshada in la wacyigeliyo, sida xukumka dowlad wanaagga lagu wacyigeliyo, in ay jirto aaliyaad la iskula xisaabtamo, la xaqiijiyo cadaaladda bulshada. Kelimadda ugu dambaysa, daraasadan waxay leedahay macnaha ma ahan kaliya in dhibaatada jirta aan ka faalloona kaliya ma aha, waa khariido cad jeexaysa in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan sharciyad iyo hay-ado adag. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Billahi towfiiq.